Fikrad qaldan tahay oo leelkii la fiigsan tahay, qalbiga maad ka waalan tahay, ma wareersan tahay?
Waxaad qaladka gashay sabiyaanka adiga aa dhashay, Ilaahay kugu abuuray aa qaladka gashay, waa soo dishay, waa iska soo xaaqday.
La dhahayo Fartuun dulmiyay ku socotaa, uu Ilaahay ogyahay, Rasuul ogyahay, kii leeda iska soo daadaysa kan joogi meertaa, Ilaahay ka cabsaday waa may runta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baad dunida daafeedka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Maasha Allah, in badan baa la waayey. Sida idinka caafimaad u qabtiin ayaa anina caafimaad un qabaa, alxamdulilah. Wax badan aan backgroundkan ka maqnaay, maasha Allah, maanta waan isku soo laabanay. Backgroundkii hore aad igu taqiineen ayaa maanta aan kusoo laabtay. Waxaa rabaa markaan runta ka hadlo caawa inaan ka hadlo sida idinka titleka hore aad idinka ugu soo aragteen, gabadha la yiraahdo magaceeda Fartuun, Fartuun Balbalaarka. Horta caawa ka sokow iguma aysan soo dhicin inaan Fartuun iyo barnaamijkeeda aniga aan ka hadlo, misene Fartuun micnaha inaa aan soo faragashto. Wax walba horta waa laga sameyn karaa views, waa laga sameyn karaa, balse waxaanan views laga sameyn karin ayaa waxay tahay arrinta markay soo gaarto sidan oo kaleente iyo xaaladahan oo kaleente markay soo gaarto ayaan laga sameyn karin views. Waxyaalo waxaa jiro oo diidayo anshaxa iyo akhlaaqda, waxyaalo diidayo aa jirto. Run ahaantii ila daawada haddaa aniga gabadhan micnaha qalad aan ku dhaliilayo iyo haddii kaleente, ila fiirsada walaalahayga qaaliga.
Adaa Isharsanaanaya lablabuuf ku qawmaa Cusmaan umaleyni, lablabuuf ku qawmaa Cusmaan umalaynaysaa naaya. Cusmaan afkaaga kala bax, Cusmaan afkaaga kala bax, anaa isoo doonatee Cusmaan.
Waa aragteen kow. Mideeda kaleente, horta markii annaga sideenaba qoomiyadeenna oon lagu aflagaadeynayo aqli 6 saac, been maahan, been ma aragtay, ma ahan. Waayda ee nuucan oo kaleentaa ku jiro Fartuun oo kaleente ayaa ka mid ah dadka aqliga u diiday in anshaxa micnaha ay ku hadlaan. Horta Fartuunay, soo dhawow. Mid ayaa adiga kaa maqan. Social mediaha nin walba wuxuu u bariiseeyaa si gaar ayuu u bariiseeyaa. Nin wuxuu u bariiseeyaa anshax ayuu u bariiseeyaa oo lagu jecel yahay. Nin wuxuu u bariiseeyaa romantic ayaa lagu jecel yahay. Oo adiga qoomka adiga kugu jecel inaa adiga maalin walbaba micnaha arrimaha oo anshax darada eh inaa ka hadashid, maxaa waaye? Maxaa waaye? Bilaa caleyk, bilaa caleyk. Waayadii aniga caytinta waa naga badatay run ahaantii. Korkaana huri, korka ma aragtay aana huray, korka ma aragtay aana huray. Waa fahantaa malena. Horta si xuma ina soor lagu cuno aad iyo aad aa loogu fiican yahay. Si xuma ma aragtay inaa soor lagu cuno aad iyo aad ayaa loogu fiican yahay. Horta weligeedan waxaa la yiri nin xumey unaadi samaan uma naadeyso. Kow, adiga reerkaaga waxaa micnaha ka doorbiday inaad micnaha adiga aad views aad ka sameyso, in adiga oo reerkaaga aad burburisid, inaad views aad ka sameysid. Waa taas Cismaan Diamond oo calaacalayo.
Qoftaan la dhahayo Fartuun dulmiyay ku socotaa, uu Ilaahay ogyahay, Rasuul ogyahay. Waryaa Cusmaana cunuga xoog igaastaa la naag oo cunugeeda markay umaado oo yeeleen kasoo ordaayo, cunugeeda kasoo ordaayo, kii leeda iska soo daadaysa kan joogi meertaa, Ilaahay ka cabsaday.
Horta waxaa adduunya waaye. Shalay intaan social media adiga aanan imaanin ama social media intoo jirin, adiga waa nooleed. Okay, haddaa nooleedna hore waa usoo dhaqantay oo reer waa soo dhistay. Waa fahantaa malena. Horey micnaha waa soo dhaqantay, reerna waa soo dhistay, social mediana kuma soo nooleen. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaada Cismaan markii oo laga saaro afar ayuu Ilaahay ku siiyey. Tii Cismaan ku dar, cunugii Cismaan ku dar shan, iyo kii aada dishayna ku dar.
Maba u qorneen ba inuu adduunyada imaado. Okay, views macnaha maanta waxaa macnaha ku raadinaysaa inaa reerkaaga adiga aa burburisid, views aa ku raadisay ko. Okay, danta meeshaas adiga kugu jirto maxay tahay? Aqal 6 sac markii nala dhahaayo saa camal waayo 100% Fartuun Balbalaarka waxaa umalaynayay gabadha oo mar ahaantaas Jareer Weyne oo ugu mar ahaantaas ugu horseed fiican aan ku malaynayay, balse gadaalahan dambe waxaa arkay inaa adiga social mediaha akhlaaqdaada maalinba maalintii kaleente, maalinba maalintii kaleente way kasii daraysaa. Akhlaaq xumo inaa adiga micnaha aa ula imaatid. Ko midii labaad, waxaad qaladka gashay sabiyaanka adiga aa dhashay, Ilaahay kugu abuuray aa qaladka gashay, waa soo dishay, waa iska soo xaaqday, adigoo micnaha ku xumeynayo xaajigaaga, adigoo ku xumeynayo. Horta tii hore meel iska dhig, meeshaan beenbeen ma taalo. Ma raadinoyo views, ma raadinoyo, mana raadinoyo, wejina aan kaa raadinoyna maanta ma jirto. Waa fahantaa umalaynaa. Balse waxaa ku dhihi lahay sidaan si isku dhan ayaan ku dhihi lahay, sidaan maaragtay si isku dhan ayaan ku dhihi lahay. Views dartiisa wax adiga aa u sameyni maanta ma jirto. Haddii adiga maanta kaniisad aadan gelin, waaba alxamdulilah. Kaniisad maaragtay haddaada gelin maanta maaragtay, alxamdulilah waayo. Waayada qof maanta oo reerkiisa u burburiyey views dartiisa ma naqdo qof maanta mas-uul ah ama hooyo oo maanta oo guri mas-uulka naqan karto ma ahan. Qof maanta cunugeeda soo dishay yah oo views dartiisa cunugeeda uu soo dishay, misena uu soo dishay, halagaa sheego ama hala bumbuuniyo, qofkaas wax faa'iida oo leeyahay malaha. Macnana ma lihid, qiimana ma lihid, macnana ma lihid, qiimana ma lihid. 100% damiirkaagana waa lumisay, damiirkii dadnimana waa lumisay, haweenkoo dhanna micnaha waa ceebaysay. Horta waa run, weligeed horta waa la kala tegi jiray. Social media in la kala tago ayaa laisku soo laaban jiray. Ina maanta adiga reerkaaga saas micnaha adiga oo xaajigaaga horta oo saas aa u bumbuunisid, kala tegiina horta ma ahayn. Ka gudub. Marka dhankan kaleeta aan soo maro, Catoosh Yare iyo Maslaxo, maxaa ku haysataa? Waxa adiga aa ku haysatid maxay tahay? Dadka hadday isfahmaan maaragtay inay isbaduujiyaan ee caawan waxay leeyihiin, isleeyihiin macaanto iyo macaanay isleeyihiin. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa ka bedeli kartid male. Wax adiga aa ka bedeli kartid maaragtay malaha. Waa feeri weyn tahay, caqliga dhanba macnaha wuxuu kaa galay, feeruhu kaa galay. Wixii adi mar ahaantaas micnaha adiga aa banaanka soo aragtay ama wixii adi markaas adi aa ku fikirtay, aqligaaga iyo maskaxdaada oo ku siiyo oo views-ka ku dhaho, ku dhaqaaq ku dhaho, aa ku dhaqaaqaysaa. War saan ma ahane, saan si isku dhaana ku dhihi lahay. Waa fahantaa malena. Catoosh Yare iyo Maslaxo ayagaa isqabo, meeshay rabaan isgeysanayaan. Waa fahantaa malena. Ilaahu badda korkiisa ha isla koraan. Maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga dhexdooda ku dhex suray? Maxaa cirbid adiga kaa dhex dhigay? Waxaa ku dhihi lahay 100% noloshaada adiga waa burburisay. Marka wax walba aan kuu soo laabo, noloshaada ma aragtay adiga waa burburisay, balse ilmahaas ma aragtay noloshooda iskaga bax. Wax alla waxay ku heshiiyaan iyagaa raalli iskaga ah. Waa fahamtay waa malena. Ayaga ma aragtay aa raalli iskaga ah, balse qofka nolosheeda maanta ka dhigtay views inay raadiso adiga waay. TikTokaa dhex fadhisaa, live xunaa dhex fadhisaa, giftiyaa tuugtaa. Aboo gifti iisoo tuur, haye saa hala iisoo tuuro, $100 hala iisoo tuuro, libaax hala ii gado, kan hala ii sameeyo, saa hala ii yeelo. War saa ma ahan, saa ma ahan. Waa fahantaa malena. Shalay haddii adiga micnaha oo koodii hore aad dhar dhaqi jirtay, taasa xalaal ahayd run ahaantii.
Xalaal ma aha, laakiin inaa xaajigaaga ku qabo yaa inaa adiga social media kasoo dhex caysid ma aha, inaad dad ku haysanin inaad soo caysid. Waa fahantaa malena? Meeshay rabaan ha isku dilaan, meeshay rabaan ha isku garaacaan, waa ka ayagaa isku jecel oo is haysta. Maanta gurigooda way dhaqan weyn. Waxaa adiga meelahooda meelaha ugu sheegaysid oo u aflagaadeynaysid maxay tahay? Wara wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa? Jareer yahay oo aqli lix sacda eh oo aqliga feeraha ka galay oo feere nabruusta eh, wax makuu sheegaa? Yaa saa maahane si isku dhan. War waana ceebaysaya, saa maahane si isku dhaana ku dhahay, sidaa maahane si isku dhan. Fuyus waa raadiya, wax kale ka raadi, shabad saara noo gaal naqano. War noocan camal waxaa tahay noocii oo dhulka lagu jiida ayaa tahay, oo maalin cad laguba ayaa tahay. Waryaa waana ceebaysay, dharka ayaa maanta naga qaaday, ceeb maanta manoo dhinna of. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, muuqaalkan kuley hadduu idin soo gaaro, subscribe-ka iyo like iyo share-ta iyo commentiga yaana laga hakarin. Koley caawa ulajeedadeeda ma ahayn inaan baalaha ka jifo, horena weligay igama baranin inaan baalaha ka jifo, balse waxa halkan maanta isoo fariisiyey misena isoo istaajiyey ama backgroundkan igu soo celiyey ayaa waxay tahay inaan maanta aan qof edbiyo, waa hadday sas ku edeb samayso. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, sidaas iyo nabadiinu. Subscribe-ka, like, share iyo commentiga hanaga hagarinaha. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado.